Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu diray digniin adag, wuxuuna uga digay tillaabooyinka uu qaadayo oo uu markaasi leeyahay waad eedi doontaa haddaadan Xasan oo aadan ka joogin waxyaabaha iminka aad samaynaysid. Waxaanu eegi doonaa luuqadda adag ee Farmaajo kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa Farmaajo laga filan karo maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa 3 sano ayaa maanta u buuxsantay Xasan Sheekh Maxamuud muddo xilhayntiisa. Haddaba Xasan Sheekh saddexdaasi sane ee uu xilka hayay Soomaaliya ma lagu khasaaray mase waa lagu faa'iiday? Maxaa laga filan karaa halka sane u dhiman? Warbixin xiisa badan ayaan idinkaga haya, qaybta dambe barnaamijka ku maqli doontaan. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, channelkanana aad subscribe saarto. Haddaa hore usoo dhawa mahadsan tahay, si share garee. Magacaygu waa Shuuka Aadan Guray. Waa 15-ka bisha May sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeeyey shaqaalaha iyo warbaahinta dowladda inay markaasi ay ku milmeen siyaasadda, islamarkaana ay isticmaalaan Xasan Sheikh, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay arrimo kala duwan. Farmaajo ayaa markaasi iskooxaysi khatar ah ku tilmaamay qorshaha lagu dhisayo xisbiga uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo nasiib darrana ku tilmaamay arrintaasi. Waxa uu yidhi waa nasiib darro waxa ah in hantidii dowladda loo isticmaalayo ololo siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyada oo si sharci darraa looga faa'iidaystay ciidankii markaasi baanbayda, warbaahintii qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo, waxaan ka digayaa buu yidhi dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halisa oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Wuu sii hadlay Farmaajo oo wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan si markaasi kula si ula kac ah ugu tuntay buu yidhi dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay isaga, gaar ahaana qodobada 87aad iyo qodobka 50aad iyo qodobka sidoo kale 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaran ee go'aamada masiiriga ah, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan markaasi xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed, buu yidhi. Wuu sii hadlay oo wuxuu yidhi sidaas daraaddeed waxaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa in uu ka dhabeeyo ballantii shirkii wadatashiga qaran ee laga sugayey inuu talada ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, uuna una soo laabto sharciyadda iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xaaladda uu ku jiray adag, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi si gaara waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu soo jeedinayaa in uu ka laabto tillaabooyinka halka dhinaca ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidii dastuurkii iyo kutumashadii dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn oo uu shaqadeeda ku jira inuu ka laabto, iyo sidoo kale burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo abuuraya darafyo siyaasadeed oo markaasi laga baaqsan karay abuuray, buu yidhi Farmaajo. Waa sii watay Farmaajo oo hadalkiisa oo wuxuu yidhi waxaa nasiib darro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo ololo siyaasadeed iyo sidoo kale urur gaar loo leeyahay, iyada oo si sharci darro ahi looga faa'iidaystay ciidankii baanbayda, warbaahintii qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirarka madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay, doorasho heer dowlad goboleedna markaasi uu fasaxo madaxda dowlad goboleedyada ee muddo dhaafka ah oo markaasi isagu uu hor taagan yahay, ayuu Farmaajo ku yiri warbixinta dheer ee uu soo saaray ee xaaladda dalka uga hadlayay. Mar waa digniin oo mar waa talo oo mar markaasi waa hanjabaad. Hadalka Farmaajo waxa uu markaasi u kala dhigay dhowr dhinac. Wuxuu ka digayaa in markaasi doorasho aan heshiis lagu ahayn, guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn, dastuur bedlis aan heshiis lagu ahayn oo madaxweynuhu ku dhaqaaqo.
Mar waxa uu muujinayaa lexjeclo oo wuxuu leeyahay madaxweynuhu hantidii dalka ee qaranka, warbaahintii, baambaydii, shaqaalihii, ciidan, dhammaan wuxuu isticmaalay xisbigiisa gaarka iyo danihiisa. Mar kale waxa uu leeyahay waa dastuur kutumasho kale iyadana, oo waxa uu madaxweynuhu burburiyey madashii golaha wadatashiga qaran, baarlamaankii awoodoodii waxoodii oo dhan laalay, qorshayaashaasoo dhan Farmaajo ku eedanaya. Waxa uu Farmaajo leeyahay Xasanow, talada dhulka dhig, dhig oo dhig, oo waxaad talada dhulka ku dhigtaa inaad dib ugu soo laabato waddankana aad markaasi badbaadisid. Digniintan Farmaajo waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo maantay 3 sano ay u buuxsantay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hal sano oo keliya ay u harsan tahay muddada uu xilka haynaya madaxweynuhu. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaas sano ee xilka hayay ma lagu faa'iiday mase waa lagu khasaaray? Warbixintan dhegaysta, aan isku soo laabanno. 3 sano ayaa maantii oo 15-ka bisha Meeya u buuxsantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay maanta oo kale sannadkii 2022, taasoo ka dhigan in hal sano oo keliya ay uga hadhay afartii sane ee sharcigu ogol yahay inuu xaafiiska dalka ugu sarreeya joogo. Madaxweynaha sannadka saddexaad wuxuu u dhammaaday, kan afaraadna ugu bilaabmay xilli adag oo mucaaradkiisu ay bilaabeen inay galka seefta kala baxaan, saacadihii ugu dambeeyeyna ay soo saareen warqado luuqad adag ku qoran oo ay ku diidan yihiin damiciisa aan heshiiska lagu ahayn. Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta harweynka oo ay ugu horreeyeen madaxweynayaashii hore oo intooda badan ay yihiin musharaxiin u hanqaltaagaya Villa Soomaaliya ayaa shalay ilaa xalay iska soo daba tuuray dhaleecayn iyo digniino ay ku diidan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexdo jidka gala teendhada Afisiyooni ee isaga lagu doortay, isla markaasna uu aado jid kale oo falashadiisa aan heshiis lagu ahayn. Madaxweyne Xasan waxa uu sanadkii afraad ee ugu dambeeyey muddaxileedkiisa u dhashay xilli aan heshiis lagu ahayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo goorta ay dhacayso. Dowladdu ay Al-Shabaab weeraradii ka daysay, balse ay kooxdu hadda duulaan tahay. Dastuurkii dalka la bedelay iyadoo aan loo dhammayn, madashii golaha wadatashiga qaran ay gacanta madaxweynaha ku burburtay, Puntland iyo dowladda federaalku kala dab qaadan, Jubbaland ay kala dhaqaaqeen, Axmed Madoobena xoog iyo xeelad kaleba ay dowladdu wax uga qaadi weyday, doorashadiisiina ay weli diidan tahay. Faragelin caalamiya laga baqayo, dalka dhaqaale xuma ka jirto, dhulkii danta guud ee caasimadda ay dowladdu iibsatay, ciidamadii qaranku ay ku hanjabeen dagaallo siyaasadeed oo la geliyey iyo kuwo bilaa qorshe ah oo ay Al-Shabaab la galeen, iyo dowlad aan u xilqabin oo dalka ka talisa. Dhinaca kale, rajadii iyo waxqabadkii looga fadhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu cashar ka baran doono muddaxileedkiisii hore ayaa dhammaanba la waayay wixii laga sugayey inuu dalka ka qabto. Inta badan ballanqaadkii doorashadiisa ayaa halbacaad lagu lisay noqday, waxaana hadda loogu baaqayaa madaxweynaha inuu sanadka u haray uu dalka ka badbaadiyo haadaan iyo hubanti la'aan, xal heshiis lagu yahay uu raadiyo inta aan xilka iyo xoogu ka dhammaan, isaguna iska badbaadiyo fadeexa siyaasadeed, faragelin shisheeye iyo duulaan gudaha oo damaciisa ka dhana. Waxa keliya ee intaasoo dhan uu kaga badbaadi karana waa doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Waa hagaag, aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Dabcan xaaladda waddanku halkaasi maraysa waxay dhacdooyinkan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo oo Jubbaland ay warqad xalay soo saartay oo ay ka digtay xaalka waddanku meeshuu ku socdo. Puntland madaxweynaheedu shalay hadlay oo hadlay oo digniinna soo diray madashan iyo guddiyadan iyo doorashooyinkan iyo xisbiyadan iyo waxaan oo dhan uu ku tilmaamay waxaan sharci iyo cadaalad iyo wadajir iyo dastuur midna aan ku dhisnayn, isla markaana aan socon doonin. Waxay sidoo kale kusoo aadaysaa iyadoo oo mucaaradka Soomaaliya afka qeyb kusoo beesha caalamkana faragelin laga sugayo maalmaha soo socda haddii aan xaalka xal waara laga gaarin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u bilowday sanad khatara, halis ah, mucaaradid leh, diidma leh, ijiid aan ku jiidee leh, weerar leh, weerar celin leh, doorasho leh, yeeli mayna leh, waan diidnay leh. Waxba waxa calaashan soo socda oo laga filan karo waa wax weyn, sababtoo ah sanadka ugu dambeeya waa sanadka ugu khilaafka iyo problemka badan gudaha Soomaaliya. Dhibaatada dhacda waa sanadkii Farmaajo iyo mucaaradka iyo wixii badbaado qarantii iyo dhammaan ay isgeli jireen. Marka sanadkaas hadda u dhashay madaxweynaha ee maanta wixii beri u bilaamaya waa sanad ciqaabtiisa le oo madaxweynaha sugaya. Adinku maxaa madaxweynaha Soomaaliya kula talin lahaydeen? Qaybta commentiga share garee muuqaalkan, channelkana subscribe saar. Waad mahadsantihiina, nabadgelyo.